Intaa ka bacdi, haddii ay xaal noqonayso oo Ciidagale u dhan yahay, boqolaal geelaanu bixinaynaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi.
Haddii ay xaal noqonayso, hadalka Suldaan Daa'uud ka soo baxay, haddaan Ciidagalan nahay, 100 geela iyo geel fara badan ayaan xaalmarin u siinaynaa Buurmadow. Sidaa waxaa yidhi reerkii Cidagale, gobtii Cidagale ayaa tiri, ninkan odaygaa oo Cidagale ka soo jeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin muxuu ku daray hadalkaas? Muuqaalka inoo leegale, inoo sheergale.
Suldaanku ku kooban yahay, laakiin arrintaasi taana xaal baanu ka siinaynaa.
Laakiinse taasi mid aan loo qabna maaha, suldaankee isaga keligii bay ku kooban tahay. Xaalna waa ka bixinaynaa, waa xaal geela. Muuqaalka inoo sheergaree. Arrintan ninkan odagaa baan doonaya inaan isdul taago oo si wanaagsan wax u sharaxay. Waa nin aad u caqli badan oo aragti dheer oo ay ka muuqanayso lexejeclo fara badan iyo weliba kursiga talada dalka ugu sarreysana Wadani, xisbiga Wadani buu la doonaya. May garata? Waa nin Ciidagalaa ninkan. Had iyo jeer qofka dee musharaxa uu taageersan codka la doonaya, wixii had iyo jeer isaga dhibaatada ku keenaya, magaranaysa, wuu saxaa, waanu magaranaysa fartaanu ku fiiqaa. Horta boqolka inoo sheergaree. Sidoo kale arrintii waxaan arkayay odaygii Muuse Biixi, muuqaal maar lay soo diray ma dhawaan arkayey. Waxaan aad buu muuqaalkaas iigu qosliyey. Muuse Biixi ayaa wuxuu ka jawaabay kole de Cise iyo Muuse waa waisturtuurayaan, marba qofkii soo jawaaba muuqaalkiisa waa soo qaadanaya. Muuse ayaa wuxuu ka jawaabay hadalkiisa la helay uu ka yidhi Ciro, taana waan ini hayaa. Marka hore waxaan doonayaa inaan muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey anigoo Wajaaliya Gabiley ka hadlaya baa wax yar kusoo daro kaftana. Markaa dadka qaar horta way fahmeen, qaar dhowr qof oo yar fara ku tiri si khaldan ay fahantay. Waxaan idhi reer Gabiley baan la kaftamay, waa gobolka Gabiley iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaan nu heedhe reer Gabiley baan la kaftamay, horta xaggiina cidi kama dhimata miya walaalayaal? Ya 1900 ilaa 60-kii ilaa 30-kii Sayid Cabdullahi saloodkiisii baalaankaa soo taagan oo meesha joogo oo waxaan eeg, aniguna waxaan ku keenay tusaale ahaan Wajaalaan saa u eegay Muuse Bixi ummadda u soo baxday, wallahi waan yaabay eegay. Sidaa darteed baan waxaan idhi, waa niyo meeshan cod badana, meeshan maan cidba ka dhimanayn. Iminka tusaale ahaan annaga haddaan reer barinahay, dadka reer bariga saddex wax ayaa cod la'aan tira. Midda koobaad horta, midda koobaad aan ugu daray waxay tahay reer guuraabaan. Maalinba meeshuu roobku ka da'o bay ayay reer miyigan gobolka Saraar iyo aagiisaas iyo Sool iyo Sanaag iyo qayb ka mid ah ay marba meeshii roob ka da ay u guuraan. Mararka qaar baa sanaan roobka u eryanayno, Itoobiya nala galaa, sanaan ka daba hadhay si u eryano, Jigjiga nala galaa. Mar dabaa la yidhahdaa meeshaa ka soo guurteen berigii, ma garanaysa? Haa, roob baa ka daabsaa, dib u soo cararnaa. May garat? Marka dadka noocaasaane qodob waa qodobka. Marka qodobka labaad ee bariga haysta, dhimashada iskaga badan walaalay. Idinka xaggiina waxaa laga yaabaa qofku isagoo isaga joogo oo isagoo caafimaad qabo oo faracadiisa iyo garowgiisa iyo xasidiisa iska cunaya inaad habeen intuu seexdo la yidhahdo hurdadu ka soo noqon waayeba. Kiina ugu dhow ee la yidhahdo balaayaa ku dhacday, waa ka kaneeca ku dhacday, waa kiina malaria u dhintay, waa kiina laysira kaa balaayaa ku dhacday. Badankiina dadkiina dhintay maaragta caafimaad u dhintay iyo dharag iyo waxaan garanayda iyo nasasho fara badan. Alla ileh fadhiga faraha badan iyo qabowga baa macaan ka qaadaan haddaan khaldanayn. Taas waa kaftan. Laakiin annaga barigayga waa mar roob eryanayno oo Itoobiya nala galo iyo mar dagaalhaa ka dhaco, xabad seeraare ah kugu dhacdaya, dagaal ka qayb gashaya, madfac kugu habsaya, wax noocaasa walaalaynahaysayna soo ducaaya. May garatay? Iyo mar abaarana laayaan. May garat? Shanta fagax magacayga shanta fagaxaa la yidhahdo. Saa darteed baan yidhi wuxuu cod badana, dadku cod badana, astaqfirullah. Intaas horta waa iga kafta, sixidun bay iga ahay. Ila dhegeyso ninkan Cidagale ee gobtaa, ila dhegeyso.
Marka waxa weeye Sool iyo Habar Jeclo iyo maa cod ku haya oo waddan u haya oo Garxajis uu baraya maanta. Garxajis wuxuu barayaa hadday wax siinayaan Habar Jeclo. Marka waxa weeye
Hadalkaas eeg, Habar Jeclada maaha de beelahan kale dee inteena dee codbixiyayaasha ama cashuur bixiyayaasha saddex xisbi cod waynu sii karaynaa, laakiinse dadka go'ay ee hunwata noqday cod inooma haya.
Waxa weeye, arrintan waa inaad ka jawaabtaa. Xusbiga Waddani hadduu u baahan yahay cod Habar Jeclo uga baahan yahay oo Boqor Cismaan iyo dadkiisa iyo inta ku faysho iyo intuu u taliyaba uga baahan yahay, raaligelin ha bixiyaan.
Waa tala nasteexa leh. Ninkan waa nin Cidagala, waa nin Garxajso Cidagalaa, Cidagala, Cidagala suu sheegayo dhalay weeye. Tala nasteexa leh xisbiga Waddani iyo musharaxa iyo guddoomiyaaba siiyey. Waa hadda eeg, nin kastoo lexe jecla ka hayso musharaxiisa inuu soo baxo, waa intan iyo in kaleba uu odhan lahaa. Waa intii shalaytaan baan lahaa weye, dhibaato ma laha.
Anigu se raaligelintaan bixinaya waxa weeye ta suldaankayga.
Wuxuu yidhi Waddaniyow idinku raaligelintii ka bixiya, laakiin anagu raaligelintaanu bixinayna waxay tahay suldaankayaga ayaanu ka bixinaynaa raaligelin ama xaal ka bixinaynaa. Muxuu sii raacay? Dhegeyso.
Cirase wuxuu bixinayaa ta goobtiisa laga yidhi, calankiisa laga yidhi, xusbigiisa laga dhex yidhi.
Wuxuu yidhi Cira, laakiinse wuxuu xaal ka bixinayaa isagu hadalka xisbiga Waddani dhexdiisa laga yidhi ayuu xaal ka bixinayaa buu yidhi. Waa siduu hadalka soo dhigay.
Laakiin anigu tii Ciidagal ahaana suldaankaygu yidhi ayuun baan leeyahay. Habar Jeclooy, arrintaasi suldaankaygay ku koobantay.
Laakiinse annagu haddaan Cidagalanahay, tii Cidagale iyo suldaankayga ayaanu xaal ka bixinayna. Waxaan leenahay Ciidagalan haddaan nahayna arrinkaa lama qabno. Xisbigii iyo reerkii buu kala saaray. Si gobonimone ayuu u hadlay ninkaas oo ay kutusayso inuu xisbiga Waddani doonayo inuu talada dalka qabto, uu kursiga ka fadhiisto. Ninkanu wuxuu ka mid yahay dadyo fara badan oo cod la raadinaya xisbiga Waddani, wax taraya, saxaya, toosinaya, lexjecel ay ka hayso. War hadda meel intaa mila fahamteen mise waan kusoo celiyaa? May garatay? Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa ha Maxamed Ictiraaftoon baa la. Ninkan waa nin ictiraaf inoo raadinaya, Maxamed Ictiraaftoon. War waa ku salaamaya sultan Cidagalona baniga sultaani ah. Taataasaan ku dhaafayaa mawduucaana saraha looga baxo. Aniga laftayga kana igu dambeeya, mar damba ka hadli maayo mawduuca, ka hadli maayo. Maasha Allah tabaaraka. Shalayto Ciro Sallaxley wuxuu ka yidhi hadalkan.
Waxaan leenahay halka waxba ka heli maysaan, halkani waa Waddani.
Marka maanta waxaa ka jawaabay Muuse. Muuse malaa janis buu helay, ma garanayo, bal la dhegeyso.
Murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxley. Salaxley qodobkuu ka yidhi waxay ahayd codka Salaxley anigaa leh.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Saylac ka astaqfirullah, Sallaxley ka yidhi codka Sallaxley anaa leh, igula tartami mayso. Muxuu kala raaciyey?
Codka Togu Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha.
Wuxuu yidhi Tog Wajaalahan maanta aan jooga maaragta, codkeeda waxaa iskale ninka dalka iyo Somaliland difaacaya, laakiinse nin u dhashay oo hayb ahaan kuma yeelan karo, oo calaasha anigu hayb ahaan kuma yeelanayo, in difaaca dalka lagu siiyey mooyaane. Saasaan u fahmay hadalka.
Sallaxley nin kale anigaana cid kale uma codayn karto. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa? War wanaagsan baan idiin sheegaya. Salaxley anigaa ka xiga, codkeeda anigaa ka leh.
Wuxuu yidhi Sallaxley qof kale, nin kale, cod cid kale codkiisa anaa iskale, cid kale lama siinayo. Micnihiisu u jeedaa soo hayb ahaan baan u joogaa, macaasha isku reer baan u nahay mis maaha, anaa mid inuu eg buu yidhi. Codka Sallaxley anaa ka xiga, malaa wuxuu u jeedaa aniga way dhaleen buu jeedaa. May garat? Maalintii shalay tahayd waxaa aada loogu murmay markii Muuse iyo Ciro wixii ay ku soo dhoweeyeen Sallaxley, oo Muusena ay u dhiibeen awrka, halka Cirana ay u dhiibeen buul u dhiseen. Arrintaas qoloba dhinac bay u qaata oo madaxaa lasla xal arkay, magaranaysa. Qaar baa lahaa hoggaankii loo dhiibay waa inuu talada dalka Muuse wado weeye, halka qaarna ay lahaayeen awrkii loo dhiibay Muuse Bixi waa awrkii uu kaga guuri lahaa waddanka oo uu madaxtooyada kaga soo bixi lahaa. Sidoo kale buulkan ama aqal Soomaaliga la siiyey Ciro, dadka qaar baa waxay ku fasilayeen inuu yahay madaxtooyadii oo laleeyahay kusoo dhawow madaxtooyada Somaliland weeyaan, adigan kuu ballaqnay. Anyway, waxaan leeyahay qof waliba siduu jecel yahay isagoo ha u fasisho. Mid kaliya xaqiiqo ah, waxaa madaxtooyada lagagana soo bixi karaa laguna waayi karaa in la galo, Ilaahay ka sokow, waa codka shacabka Somaliland ee 13-ka Nofembar 2024-ka. Maalintaasaa lagu cilbaxayaa. Nin walowba wixii sanduuqa aad ka hesho waynaad ku qanacdaa, weliba haniyeysaa. Guul iyo guuldarana Ciyaarta waa ka mid, may garatay? Annaguna daawadayaashii baanu nahay, waanunu eegaynaa kiina lexa jeclo leh ee dalka iyo dadka iyo dhulka iyo nabadda iyo jamhuuriyadda soconaysa kiina u tura, waan eegaynaa intaan saanu. Muuqaalka inoo sheergalay waan islaamayaa. Suldaan Daawud aad baan u salaamaya, suldaankaygii qiimaha badnaa, salaadinta ugu sharafta badnaa. Inkastoo salaadinta Somaliland wada sharaf leeyihiin, madaxaasaadii saarantay annaga iyo dad badan aan ogahay. Inta hadallada deelqaafka kaga timin waxaan kaa raaligeliyay, xaal iyo bulshad baan kaa siinayaa ee gunnimada leh. Shaksi kastoo xitaa aniga hayb mudato suldaanka wax ka sheegay aniga iguma matelo, waa qof isku dhuusun baan u aqaana, nin isku dhuusanay isagu batiisa u urtaamaan leeyahay. Muuqaalka inoo sheergalay waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.